Ku dhowaad 40,000 oo arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe. Ardaydaasi imtixaanka maanta u bilowday waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud oo 70 sano jira. Cabdiraxmaan oo Gaalkacyo imtixaanka ku gelaya ayaa wuxuu ka qalin bedelanayaa ama ka qalin jibinayaa fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaa u dhashay sanadkii 1953-dii, da'diisa waxay buuxsantay ama ay ku beegan tahay 67 sano. Wuxuu ka sheekeynayaa xaaladihiisii waxbarasho ee hore, wixii u diiday hadda duruufaha ku kalifay inuu dib u bilaabo waxbarashadii iyo caqabadaha uu wajahayo.
Dareenkaygu waa fiican yahay, inkastoo maaragtay hadda wixii aan hore usoo bartay aan qaldahayo markii maaragtay aan ilaa wixii baa lasoo bedelayaa moog.
Waa garta.
Marka dareenkaygu waa fiican yahay, ama hadde waa ku guuleysanaya ama mataqaanay waxaan ka mid noqonaya inta maaragtay oo iska dareereysa oo kaleeto.
Waayo, marka waxaad tidhi wixii dee hore loo soo bartay way lumayaan ama sidii ahaan maayaan. Faahfaahin ka bixi, maxaa ula jeeday?
Maya, macnaha uma jeedaa qofka hadduu daa gaaro ma ujeedaa.
Haye.
Wax badan ba halmaamaya ma ogtahay.
Si wanaagsan. Waa garta.
Qofkuna wuxuu ku fiican yahay yaraanta inuu wax ku barto, wixii yaraanta uu bartay ma sii daayo.
Si fiican.
Marka saasaa macnaha ku yidhi waxbarashadu qaar baa iga lulumaya, waa wax jira wey taas. Aniga arka ma ahane ujeedaa kama lihi, laakiin mar kasta waxaan jeclahaa inaan wax barto oo dadka aad wax u baranaya inaan noqdaan anigu mar kasta jeclahaa anigu.
Waaya, marka iskuulkeebaa hadda arday ka taha oo aad doonaysaa inaad galaaskan sideedaad uga baxdo?
Waxaa la yidhaha Qarqoora.
Waaya, marka maadooyinkii maanta aad gasheen imise ayay ahaayeen, maxayna kala ahaayeen?
Waxay kala ahaayeen Carabi iyo Soomaali iyo labadaasaa maanta gallaa.
Haye, sidee ayay ku ahaayeen marka labadoodaba?
Wallaahi aad bay igu adkaayeen, laakiin waan dadaalhaya macnaha.
Teebaa kugu darneed labadooda?
Ya.
Tee kugu dhib badneed?
Labada isku mid bay ahaayeen, laakiin waan dadaalaa alaa kulli haal, waxbaan cakabiyey.
Waaya, marka ma jirtaa aaba wax su'aal ah oo ah kugu adkaatay oo su'aalihii maanta ku jirtay oo aad haleeli weydo oo aad ka soo tagtay, mise dhammaan waa isku dayday?
Ma jirto, wixii su-aalihii badi waa qorqoray, wixii aan maaragtay adigu aan ka saayey, waxaana hadee qaar badanna waa qaar qor, laakiin hadda markaan buugi maayeela waa layga qaatay warqadii moog.
Waa gartay.
Marka saasay ahaayeen waxbarashadu. Anigu mar kasta niyad baan u hayaa inaan waxbarto haddii Ilaahay qadaro nafta ay gaarto.
Waay, marka galaaskee ayaa ka bilowday hadda markaad dib ugu soo laabatay waxbarashada, galaaskaad ka bilowday oo aad fadhiisatay keebuu ahaa?
Koowaad baan kasoo bilaabay.
Sanadkaa ma xasuusataa?
2017-kii waa bishii saddexaad.
Waa gartay.
Saasuu ahaa.
Hadda marka rajo waxaa ka qabtaa inaad sii wado oo aad dugsigii sare u gudubto.
Saasaan jecla haddii Ilaahay qadaro nafta ay gaarto, haddaana u tabar waayin ama mataqaanaa aan wax ka qayliminin.
Arday baa kula gelaya oo aad kaaga yar, macalimiin iyo mas-uuliyiin baa kugu arkay meeshii kugu yimid, maxay dadku kuu sheegayaan?
Dadka qaarba wax ii sheega, macallin oo isagu waxbarashada ka mid wuxuu ii sheegaya inaan waxbarto ii sheegayo.
Haye.
Oo bahda waxbarashada ka mid ah, nin uu doonaba ha ahaadee.
Waa gartay.
Laakiin dadka kale way isku dhex jiraayo, qofba waxbuu kuu sheegaya, ruux kale waxbarashada qofna wuxuu kuleeyahay war baa ka baxay waxaan balaa baranay.
Haye.
Marka saas intaas waa nafanaafkaasaa jira macnaha.
Ardaydaas ku galaaska ahaydeen ma wadaagi jirteen cashiro, kulamo ma yeelan jirteen, goobjoogna ma ahaan jirta?
Anu markasta goobjoog baan ahaa, maraan maaragtay meel kale oo aan meesha ka maqanay maahan oo ma ahane. Markasta goobjoog baan ahaa.
Marka waqtiyada qaar ardayda way ballamaan, weliba xiliyadan oo kale imtixaanaadka waa laysla akhritaa, assignmentyada waa laysla raadiyaa. Adigu ma ku xirneed ardaydaada mise gaaraa wax u diyaarsan jirta?
Maya, anigu sida badan macalimiintaan ku xirnaayo, wax ka diyaarsan jiray, ayuu sheekeyn jiray.
Waa gartay.
Saasay ahayn. Dumarkana awal baana arag jirnay oo ragguna ma badnayn, dumarka horta badnaa sidooda.
Haye.
Dadkuna wuxuu soo baran moogta waa dhib badan yahay, wuxuu isleeyahay qof walba. Aniga waa taqaanaa wixii qof dhalinyaro baa lagaa gudbaa buu isleeyahay macnaha.
Waa gartay.
Marka adiga hadda xoolo ma jeedin, waa isleeyahay ninkaas daada jirto idinka adkaan.
Waaya, dumarkan u badnaa baa tiri, dumarka maxaa ka wadaa?
Maya, macnaha ma ayaa u badnaaba sida wadada waxbarashada, macnaha meesha dadka iskuulka dhigta.
Ha, si wanaagsan. Hay, waaya, marka ardayday caruurta ah ama aadka u yar ee aad waalid ugu aadan tahay ee kuwa galaaska ah ama iskuulka kula dhigta, marna ma la sheekaysataay oo haddaad la sheekaysato maxay ku leeyihiin?
Maya, adigu si dad wey, qaarna waxay leeyihin war iskuulkaaga si fiican u dhigo, Hadda wax u baratay qaarna waxay leeyihin nin baa iska daysi bay leeyihiin.
Good, waaya. Waxaad leedahay saan qiyaasayo qoys carruur baa kuu joogta malahayga. Ka warran carruurtaada iyo qoyskaaga, maxaa dhiirigelin ama tala iyo aragti oad ka heshaa?
Ma waxaan kula talinayaa qof kasta oo mataqaanaa oo Soomaaliya ama mataqaanaa waddanka wax ka degan oo muwaadina inuu waxbarto oo waxbarashada qiimay leedahay inuu waxbartaan baan kula talinayaa anugu.
Carruurtaada wax ma bartaan? Carruurtaada iga waran, misaa kuu joogto, waxna ma bartaan?
May, aniga hadda carruur ma joogto meeshaan oo hadda waayahan wax ma barin, waayo waa kala carruur waaweyn waa kala tayaarahaas galeen.
Carruur waaweynaa kuu joogta miya?
Waa hadda ilama joogaan aniga.
Ha, laakiin way joogaan, adduunyadu waa kuu nool yihiin.
Waa waxbaa nool aan badnayn, 2 iyo 3 meelahaas.
Waaya, marka maxaa kugu kalifay ama u door biday inaad dib u bilaawdo waxbarashadii 2017 adigoo da'dan jira?
Waxaa igu kalif horta mar kasta intii aan maaragtay qaan gaaray, mar kasta waa qalbiga waxaa iga jirtay inaan wax barto. Waktigaan hadda aan kusoo biirana fursad baan u helay oo iskuul lacag oo meel ii muuqato lagu dhigahayo. Baan saasaan mataqaana usoo galay. Waxbarashada inay qiimo leedahay, waxtar leedahay, qofka wax midka jaahilka inay kala fiican yihiin. Oo maamaan Soomaaliyeed baa waxaan ku arkay, jaahil lama waaniyo, si waane kaa qaadan maaye. Marka waxbarashadu inay qiimo leedahay oo waxtar leedahay oo qofka bini aadanka noloshiisa ay waxbarasho tahay iyo mataqaanaa hadduu caafimaad qabo waxtarkiisa ay nolol yihiin. Saasaan anigu mataqaanaa ay waxbarasho yihiin baan saasaan ugu soo biiray.
Marka yaraantaadii maxaa kaa hor istaagay ama caqabada ah oo aad la kulantay oo aad u awoodi weyday inaad wax u barato?
Waa jirtaayo, aniga horta sideeda waxaa barasho waaga anoo yar baa qur-aan lay dhigay xoogaha, adigu alabarta iyo qur-aanku waa isla mid, alifka haddii lagu dhameeyo qur-aankii o dhan waa dhamaystay. Marka alabarta iyo baan dhigtay meelahaas juska camaad qur-aanka haddaa taqaanid.
Si wanaagsan.
Waa iga lumo, nin yar baan ahaa. Waxaan bartay ololihii af Soomaaliga kolley adigu markaas maad joogin oo dawladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre. Af Soomaaligaas waxaan ku bartay meel bitaha la yidhahdo oo waqooyi Gaalkacyo ka ah. Asagaasaan wax ku qoran jiray xisaabtiisa. Hadda markaan kabacdi marka waagaas hadda dhexana waxaa duruufo dagaala iyo haba meel iyo wareer iyo si dawlad u baabaday, waxyaalo dhibaato badan baa jiray moogta markii hore miyiga iska ahaa.
Waa garta.
Marka qofka miyiga hadda waxbarashadan ma helo sida badanba. Markaanu aan magaalo joogay meel tuulaah yaa waxbarashadii laga bilaabay, markaasaan kusoo biiray.
Waaya, marka goorma ayay ahayd xilligii aad dhalatay, ma xasuusataa?
Soomaaliya marka caalamka qaatay 7 sanaan jiri, saasaan ku garan karta.
60kii 7 sanaa jirtay. Waaya, marka ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya ee aan in badanoo ka mid ah fursad u helin inay wax bartaan sidaadoo kale, laakiin hadda fursad haysta, kuwa weli dhallinyarada ee aanaan wax baran, ma jirtaa waxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talinayaa inay mataqaanaa waxbarashada ku biiraan oo waxbarashada ay qaali tahay oo naftooda iyo mataqaanaa iyo dadkooda iyo wadankooda ay qaali ku tahay oo hadday waxbartaan ay anfacayaan. Waxaan kula talin lahaa inay waxbartaan oo waxbarashada kusoo dhawaadaan oo fahmaan, saasaan kula talin lahaa.
Waaya, marka adigu Ilaahay waxaan kaga baryaya inuu imtixaanka kuu fududeeyo oo aad ka gudubtid caqabad walbaahi. Kollaba galaaskiiba hadda kuu bilaabanayo dugsiga sare, haddaa imtixaankan ku baasto, maxaa rajaynaysaa inaad mustaqbal ka barato, aad ka diyaariso haddii cimri Ilaahay kugu gaarsiiyo?
May, anigu waxaan rajaynayaa sida dadka biniaadanka waxu barta, ma ujeedaa? Inaan waxu barto haddii haatan oo hadda imtixaankan aan ku guuleysto, haddaan rabo mataqaanaa intii maaragtay tabarteeda waa iska haddii horta meesha aan joogo maaragtay waxbarashada ay ka socoto. Haddaan noolahay, haddii Ilaahay qadaro oo caafimaad qabo, Ilaahay deyn maayo, hadee heer kastaba aan kala kulmay waa la soconaya hawsheeda macnaha.
Waaya, marka ma jirtaa inaad rajo leedahay ah inaad jaamacad gashid iyo kuliyad ama qeyb gaar oo aad xiiseynayso aad leedahay mar uun ka qalin jibi?
Ma waa suuq jaamacadda soo xirfad maa la baranayo.
Si wanaagsan.
Waa sirooda haddii ii sahlan hadda inaan galo, laakiin markaasay igu fududaanaysaa daalay.
Waa mahadsantahay.
Laakiin waxbarasha ma ujeedaa nuucay tahaba. Wixii aan fahmi karo waxa iga hor yimaado maana geyn maya daalay.
Waaya, waa mahadsantaha. Waxaan kuu rajaynaynaa guul iyo inta kuu dhiman inuu Ilaahay kuu dhib yareeyo.
Amiin, amiin. Ilaahay idinkana mataqaana khayr iyo barwaaqo, khayr iyo barwaaqo isku ducaaynayna.